Taga ila taliyo iskaga taga mise turaturada aku tababartee waan tiigsada. Hey, hey.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudana oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Talo iyo Tusaale. Barnaamijkan waxaad la socodsiisaa anigu Canab Cabdullaahi eedana, waxaan idinkaga baxaa muuqbaaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Waa tahay dabal, barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan kusoo qaadano qisooyinka dhabta ah ee ku dhaca dadayga Soomaaliyeed, walow ay u badan yihiin dhalinyarta. Qisada maanta aan kusoo qaadanay ayaa ahayd wiil ayaa guursaday gabadh, islamarkaasina ay noqotay xaaskiisii. Muddo kadib inankii gabadhii wuu aaminay oo wixii uu hanti lahaa ayuu ku qoray guryaha, hadday ahaatay hadday hanti kale ahaataba. Haddaba waxaa dhacday inantii markii ay ninkii hantidii gacanta kaga dhigtay in ay tiraahdo ifur, islamarkaasina ay warqadii ka qaadato. Haddaba wiilkan ayaa gabadhii sidii ku furay oo warqadeedii siiyey, laakiin waxaa dhacay wiilkan hantidii uu tabcayay ee inta oo sano uu ku tabcayay oo ku tiirbeelay ayaa waxaa dhacday gabadhii in ay hantida dhan kala wareegto. Haddaba wiilkan ayaa yidhi gabadhan xaaskayga ayay ahayd, islamarkaasina waxaan ku qoray wixii aan hanti lahaa, laakiin wuu igala wareegtay oo hadda waxaan ka ahay nin banaanka ka taagan, gabadhan hantida ayay iska haysataa. Marka wuxuu yidhi tala ayaa igu ciirsana, wax alla waxaan sameeyaan garanahay, faamilkaygii hooyadii aabahayna waxay leeyihiin adiga ayaa mas-uuliyadeeda leh arrinka isaga ah. Marka wuxuu yidhi bal shacab weynaha ii dhexgeeya talada iyada ah iyo qaabka ila soo taliyaan bal aan eegay. Marka shacab weynihii Jigjiga ayaanu dhexgeynay talada iyada ah, waxayna uga soo hadleen siyaabo kala duwan. Bal aynu soo wadawana shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda iyo taladooda.
Magacayga Kamaal Cabdirasaaq Nuur. Waxaan kula talin lahaa doorta talada mar ay ku sheegtay mar ay sheegtay. Hablaha Soomaaliya, hablaha aad Soomaalida ugu badan aad ay u dayacaan jacaylka ninku qabo. Mar ay u baahan yihiin, mar waxay jira mar ay rag u baahan yahay. Marka rag u baahan yahay waa dayacaan. Waxaan kula talin lahaa haddii lahayd insha Allah wixii hadda ka dambeeya dee taasi dhacday inuu ka taxadaro. Hablaha Soomaaliya waxaan ku dhiirigelin lahaa inay rag ilaaliyaan, si rag ilaaliyaan inay ilaaliyaan.
Magacayga waxa weeye Axmed Macalin Bashiir. Waxaan leenahay walaalkeeda u samir baan leenahay, wax walba loo samraa. Waxaan leenahay markaa meedo waxaad ka wada qaatay, marka waxaan leenahay kugula talinaa inaad iska samirto, saasaan kugula talinaa insha Allah.
Halkan wiilka ka talinayaa, maadaama ay gabadhu khiyaantay, awalna jacayl iyo kalsooni ay ahayd waxa uu u qoray wax kasta uu leeyahay, way dhacdaa weliyey dhici jirtay. Waxaan leenahay wiilka sabur, sidaba khiyaamada qofka keena isaga ayaan liibaanin qofka, laakiin la khiyaamo waa liibaanaa, macagiisa ayuu helayaa wiilku. Saburka iyo wanaagga iyo dulqaadka ha badiyo, wuxuuna waa adduun waana maalmo, waana iska helayaa insha Allah. Hanti ka badan tii soo martay ee ka qaaday nin ka badan buu helayaa. Sawir baan leenahay insha Allah, wax dhici jira weeye.
Cumar Sheekh Xasan, yani arrinta waxaan odhan karaa ama wiilka waxaan kula talin karaa, kulley duniyan ku nool wax kasta ayaa ka dhici karaa. Arrintana way kugu dhacday, kumanaan kun oo kale oo dhalinyaro ayay ku dhacdaa. Maxaan ku dhahay, meel kale ayuu Ilaahay khayrkeeda kaa siin karaa. Marka adiguna iska samir, meel kale ka sug, Ilaahay baa khayrkeeda meel kale kaaga furaan leeyahay. Waxaan kula talinayaa samirka cusko.
Waxaan kula talin lahaa iska samir baan dhihi lahaa, wax kasta samirka ayaa ugu qaalis. Adaa mudan.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda magaalada Jigjiga ku nool. Waxaan dhigtay jaamacadda managementiga. Haddaan su-aasha weydiiyo aan ka dhiibto ra'yigayga, anu waxaan dhihi lahaa war gabadha mar haddii aad adigu marka hore saa qaldan maadaama ku wareejiyey lahaa hantida gabadha, marka hadda waxaan tanaasul baran anu samiri Ilaahay kaas yeelanay lahaa. Asalaamu calaykum, adaa mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bilaal Xuseen Axmed walaal. Wiilka waxaan kula talin lahaa mar hore, markii hore maadaama uu asagu uu degdegay, waxaan dhihi lahaa marka dambe inuu maaragtay ka fiirsado. Waxaan dhihi lahaa waxa weeye wax kastana wax maalin ku soo maray ka soo qaado, hantina waxa weeye wax mar la helo weeyaan. Oo maadaama uu hanti badan uu ku bixiyo, waxaan leeyahay hanti wax mar la helo maaragtay dibna waad u heli doontaa. Ilaahay markii hore ku siiyey hadda uu kuu joogaa. Calafka maaragtayna Ilaahay baa bixiya, calafkaasaa 1000 sano kaa weyn. Marka waxa weeye haddii maaragtay meesha uu furiin uu yimaado ama la kala tago, gayaanka ka xula waan dhihi lahaa. Lacagtana meesha marka hore ay kaa soo gashay ama irsaaqada waagi hore Ilahay kaa siin jiran buu Ilahay kaa siinaya. Taladeeda waa intaas, niyaddana maaragtay inuu dejiyo, gayaankiisana ka xusha ayaan kula talin lahaa walaalmaan.
Haddii aad awlaad leedihiin, inuu awlaadiisa ku qoraa fiicnaan lahayd oo magaciisa ugu sharciyeeyo hebel hebel hantidan asagaa iska leh. Ba waxaan ilaa maadaama uu kalsooni uu ku qabay, jacayl uu ku qabay gabadhaas uu ku guursaday oo hantidii lahaa dhan uu ku qoray, familkiina uu ka dhashay dhihi doonaan gabadhaabaa mataqaana ama sixiratay ama wax siisay. Dee dadka bulaankas waa si ma ah. Waxaan dhihi lahaa gabadha Soomaaliyeed haddii ay anaha arkay maqlaysa, wiilka Soomaaliyeed kalsoonidii ku qabay haddii ay macal usoo noqonaynin hantidiisaas ugu soo celiso. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa kaamiramaanka Saraan Mukhtaar iyo adigoo aad bulshada ugu shaqeeyo Canab, aad baan kugu mahad celinaya.
Magacay waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Axmed. Marka waxaan kula talin lahaa, maxaan ku dhahay, gabadha walaasha, maxaan ku dhahay, wiilka walaalka, maxaan ku dhahay, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro weeyaan. Marka waxaan ku waxa weeyaan hooska laweysa gelin weeyaan adduunyada sideeda, maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa. Marka waxaan ku waxa weeyaan hantidii dee, maxaan ku waxa weeyaan siduu kalsoonida ugu qabay gabadha uu faraha uga geliyey, in maxaan ku haddii ayada ay meel dhinac marsatay, yani waxaan ku waxa weeyaan dee sharaf darro iyo ceeb un bay u tahay. Marka waxaan ku waxana way iska dhammaanaysaa, beritan wejigu ma dhammaado. Qofka bini aadamka waxa weeyaan, maxaan ku waxa weeyaan dee dad beeqa ruux baa isku dhacay oo isfuray oo kala tegey oo haddana isku soo noqday. Marka waxaa laga yaabaa haddana maxaan ku waxa weeyaan dee reer maxaan ku maalina wuu burburaa, maalina wuu dhismaa. Adduunyada saa weeyaan, maalina waa la heli, maalina waa la waaye. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaan ku waxaan waxa dhib le maaha, maxaan ku in badan oo horena maxaan ku Soomaali badan oo ku dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalahay, sumcadaada iska ciyaarin, sharaftaada, wiilka wixiisa iskaga soo celin waan dhihi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Sid Cali Cabdirashiid Salama. Wixii talaa wiilka horta waxaan kula talin lahaa inuu iska samro kolleydii, ma garatay? Dee waxa waa caadi, adduunya waa dhacday, inuu iska samro unoo mid kale iska kala tuurtamo kula talin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmed Siyaad. Wiilkaa ay qisadaasi ku dhacday waxaan odhan lahaa gabadha uu kalsoonida iyo maxay haydeenay aaminaa darteed uu hantidiisa ugu wareejiyey, sidaa iyo silag iyaduna dar Ilaahay inay noloshiisiina usoo celiso, hantidiisiina usoo celiso, saa iyo dee maxay haydeenay kalsooni weyn ay ku dhisatay, iyaduna wanaageedii horumarkeedii intaasuu ku bilaabmaya. Wiilkana waxaan leeyahay hantidaada Ilaahay kuu soo celiyo, waxaad jeceshahay Allaha ku barakeeyo. Idinkana waan idin salaamaya, dhammaan bulshadeyna waan idin salaamaya, mahsanidiin.
Wiilka ay arrintaas qabsatay waxaan dhihi lahaa ha iska samro, waayo sawirku waxaa weeyaan waa shay laga maarmaan ah. Hadduu iska samro, Ilaahay wax ka khayr badan buu siinaya. Sawirku waxaa la yidhi waa shay culus oo Ilaahay ruuxuu siiyo, maaragtay, una waxba waayinba. Marka waxaan dhihi lahaa iska samro. Sawirkuna markay wax weydo lama samre, ee waxaa la samraa kolka u horeysa la samraa. Haddii aad sabirto ood Ilaahay u sabirto, wax ka khayr badan buu Ilahay ku siinaya. Waayo maalkaad gabadha siisay, maalka loo mulki ma galo. Adoo caafimaad qabo taam oo maxaan ku dhahay aan bukin oo waalayn, haddaad maalkaaga ruux siiso waad siin kartaa, Ilaahay waa kuu baneeyey, laakiin kagama noqon kartid. Kol haddaad faraha gabadha ka gelisay, Ilaahay u sabir, Ilaahay waar baan ku leeyahay.
Anigoo ahaa magacaygu Axmed Mawlid Cabdi, inankaas Soomaaliyeed ay gabadhu saa u khayaantay waxaan kula talin lahaa hadday iyadu khayaantay inuu meelaha shareecada geeyo, hantiisii ka magdhabto, una saa kaga hadhin, maxay ahayday, una ku daba joogo, ilan hantidan waa loo dhigday, uu rafaaday. Marka waxaan kula talin lahaa ninkaas inuu hantiisa islaanta ka soo ceshado, una gabadha fadlidaa saa kaga hadhin.
Wiilkaas Soomaaliyeed qisada ku dhacday waxaan kula talin lahaa, dee horta waxa weeye, waxaan lahaa horta rag wax walbaa soo mara, ka dhali mooye rag walba waxaan soo mara ma jirto. Marka waxaan lahaa dee maadaama arrintaas kugu dhacday, iyada ay kugu xumaatay, dee waxa weeye maadaama iyadu garan weyday arrintaadii oo dee si fiican kalsoonida aad lahayd maadaama garan weyday, waxaan leeyahay arrintaadii hawshaadii ka soo hesho, barnaamijkaagii calool adayg samee. Iyadana waxa weeye dee wax dooni waxa kugu qaadatee, laakiin waxaan lahaa magaraysaa xoolahay ka soo hesho.
Waa tahay, haddaan kaga soo laabano taladii dadweynaha, imikana aynu jaleeca dhankaasi kaalmaha sugaanta iyo heestii ahayd Maxamed BK ee ahayd "Jacayl Talayare ku Beermay Taariikh Xumada Iga Raacday".
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato. Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato. Rugtaa sameeyeen tusmeeye, sidaan ugu tacab khasaare, hubsiimo hay tilmaanto. Rugtaa sameeyeen tusmeeye, sidaan ugu tacab khasaare, hubsiimo hay tilmaanto.
Dhigtiyo haddaan taalada dhacdada ku taamila qaadan waayo, tasoobaye, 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 halayga quusto. Tagtadu casharkay ii dhigtiyo haddaan taalada dhacdada ku taamila qaadan waayo, tasoobaye, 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 halayga quusto. Kalgacal togashay iyo xulasho ku taabaqaadoo adkaaday wanaagisi soo taraayay. Tixgelin badan iyo xaqdhow dareema ku talax tago tolmoni ku wada dhaqmaa. Kalgacal togashay iyo xulasho ku taabaqaadoo adkaaday wanaagisi soo taraayay. Tixgelin badan iyo xaqdhow dareema ku talax tago tolmoni ku wada dhaqnaa. Wixii samanoo tisqaaday haddaad ka tallaabsato tu aan kaa filaynad yeeshay. Wixii samanoo tisqaaday haddaad ka tallaabsato tu aan kaa filaynad yeeshay. Tagtadu casharkay ii dhigtiyo haddaan taalada dhacdada ku taamila qaadan waayo, tasoobaye, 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 halayga quusto. Tagtadu casharkay ii dhigtiyo haddaan taalada dhacdada ku taamila qaadan waayo, tasoobaye, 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 halayga quusto. Tagtadu casharkay ii dhigtiyo haddaan taalada dhacdada ku taamila qaadan waayo, tasoobaye, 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 halayga quusto.
Waa tahay daawadayaal, kaas kasoo laabano heystii Maxamed BK. Bal iminkan dhankaas iyo fariimihii WhatsAppkana laga soo diray bal aynu eegno. Magaceedu waa Nimco Xasan, waxay joogtaa magaalada Jigjigaha, gaar ahaan xaafadda shanaad. Waxay tiri rag oo dhan baa ku fiican in qaabkaas loo galo. Waad mahadsan tahay Nimco taladaada. Daawada xigaa soo qaban doonaa. Magaciisu waa Xasan Cabdi, joogana xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan kula talin lahaa wiilkaasi in uu wari iska samro, waayo samraasadkiima waayo. Daawada xigaan soo qaban doonaa. Magaceedu waa Cibaado, joogtana Qabri Dahar, gaar ahaan xaafadda 13aad bay tiri. Waxaan kula talin lahaa, bay tiri, wiilkaasi inuu iska samro, waayo bay tiri hantida isaga ayaa leh, hadduu Ilaahay u qora bay tiri xalaashiisa ay tahay way usoo laaban doontaa.
Daawadaha xiga ayaan soo qaban doonaa iyo taladiisii. Waxay ku bilowday: magacaygu waa Xaliima, joogtana magaalada Dhagax Buur. Waxaan kula tallaabay tiri wiilkaasi in uu iska samro, sababtoo ah bay tiri xoolaha isaga ayaa lahaa, hadduu xaq u leeyahay, hadduu xaq u lahaa bay tiri wuu usoo noqon doonaa xoolihiisa. Daawadaha xiga ayaan isna soo qaban doonaa. Magaceedu waa Muna, joogtana magaalada Fiiq. Waxaan kula tilmaamay tiri wiilkaasi inuu bay tiri xoolihiisa lasoo laabto, islamarkaasina bay tiri uu dacweeyey gabadhaasi si ay xoolihiisa kusoo noqdaan. Hagaaga daawada, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Barnaamijkan wuxuu idinkaga baxayay Muuqbaahiye Nabad. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Cali Cabdullaahi Aadana. Bal intana fariimaha kale usii gudagelin, mid kamid a kaalmaha suugaanta aynu ku wada nasanayno.
Aramida lurkeeda anu la yaamin dhibteeda, markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa. Anu aramida lurkeeda anu la yaamin dhibteeda, markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa. Midaan caashaqa la luulay markay la xawgii dareentay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Midaan caashaqa la luulay markay la xawgii dareentay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay. Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay. Sheekada lafteeda weli aan baran lurkeeda, intaan laasimay haween ma u loogin waaxyahayga. Ano sheekada lafteeda weli aan baran lurkeeda, intaan laasimay haween ma u loogin waaxyahayga. Yartuu dooqu igu liilshay kolkii aan libicsi raacay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Yartuu dooqu igu liilshay kolkii aan libicsi raacay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay. Haddii aan isla yaabi beenaa u Kacay warkeeda, wixii i helaan la yaabay, la yaabay, wixii i helaan la yaabay. Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda, wixii i helaan la yaabay, la yaabay, wixii i helaan la yaabay, la yaabay.
Haddaan intaa kaga soo laabano heestii, bal iminkana qaybtii fariimaha ayaynu si dhex mushaaxi doonaa. Magaciisu waa Maxamed Axmed, joogana Muqdisho. Waxaan kula talinaya wiilkaasi in uu buu yiri dacwad ku oga gabadhaasi si hantida ay ugu soo laabato. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Daawadaha xigayaan soo qaban doonaa. Magaciisu waa Axmed, joogana gobolka Awdal. Waxaan kula talinaya wiilkaasi inuu yiri xaaskiisa sabta buu yiri, islamarkaasina uu yiri uu dib usoo ceshto iyada, si kale hantida kuma soo ceshan karo. Waad mahadsantahay, Axmed. Daawadaha xigaan soo qaban doonaa. Magaciisu waa Ridwaan Maxamed, joogana magaalada Jigjiga. Wiilkaasi waxaan kula talin lahaa buu yiri inuu wiri iska samro, samraasadkiima waaye. Hagaag, waxaa intaasi nooga eg barnaamijkeena Talada Tusaale. Barnaamijkan waxaa la soo codsiinaysay anigu Cami Cabdullaahi Aadana. Wuxuu idinkaga baxay muqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijkan markulmi doono, anagoo isku duwan badan, waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo fi amaanillaah.
Taliyo iskaga taga, ila taliyo iskaga taga, mise turaturada aan ku tababartee waan tiigsada. Hey, hey.